Saxan Aadan Cali. Shacabka waa kulli wada taagan, waa wada Qoraxay. Hal sariir heshay ma lahan, hal istoor heshana ma lahan. Hoolkaas oo ciriiriga ah yaa loo dhigay. Hal qof hala qaato, qof qof ha loo qaato, qof qofna ma jirto. Wax hal qof ay deeqa malaha. Marka hal jawaan fiyaas lagu shuba, yaanyo meel lagu shubay ma laha, fiyaas meel lagu shubay ma laha, qara meel la dhigay ma laha. Shacab maxaan ku laha aan ku leenahay annaga suuqan Qorax haddaynu nahay 34 sanaan dhex taaganay aniga oo Qoraxay ku ganacsadaa, anigoo maama Saxan eh. In xaq miya naag shalay imaatay inay 10 guri oo qolqol la siiyo? Xaq miya? Inay xaqa ka soo jawaabto yaan dowladda muhiimadeeda aan ka rabaa maanta. Wax kale oon dowladda ka raba ma jirto. Waa inaan cadaalad helnaa suuqa Qoraxay, waa inaan helnaa inaan qolqol helno oo inaan sariirna helno, inaan meel alaabteena deeqa aan helno oo sidaa hadda istiraaxaanu degana camal haddaba baloog dadlaan degan. Shacabkan intaan dhan hal sariir oo yar oo aan deeqayna fiyaasi la siinay iyo qaar aan haysanin, hadda waraaq aan haysanin, qol aan haysanin, oon aan haysanin, muxuu ahaay waaye. Horta shacabkan waxaan ka rabaa oo Qoraxaya, guddi Qoraxay anigaa ka ammaanta, guddiga Qoraxay aniga waaye, anigoo Saxan Aadan Cali ee guddiga Qoraxay ah. Inaa waxaan rabaa shacabka Qoraxay nin walba oo qorigiisu u helo alxaqul miisaan, alxaqul miisaanaan ka rabaa. Waxaan ka sii rabaa gafanaha, sanatarka, imbiiga, udgoon ka iyo MCA-ga aan dooranaa rabnaa annaga. Intaa basa u baahanna hadalkooda inay ina soo gaaraan.
Magaceyga waxaa la Abshiro Budul Cabdille, magaceygana ku magac dheer Maambo. Hooday 40 years ay Qoraxay taagan tahay, haddana cadaalad laguma bixinin Qoraxay. Anaga madooray baan anaa mise nyaanyuuraan hanaa? Gafanaha Nadiif Jaamac waxaa ka codsanaya iyo Deeqoo Barrow iyo Amin Udgoontan oo iska noqotay musquul iska galaayo, waxaa ka soo mujibtaa Qoraxay arrinteeda. Guryaha bannaanka anaga markii sidii gudaha lagu xaraynaayo, madooray baanana anaga, dooray maanana anag, doorayda hataa lugaha loo dhaqaa. Sharafdaa waxa lagu sameynaa hala laga daayo. Guryaha 30-ku ka baxsanana oo sharaf u degannaha haddii la raayo. Nadiif Jaamac waxaan ka codsanayaa, dowladda Kenyaan aan ka codsanayaa, Ruto, inay sharaf la loo raro hooyooyinka iyo alqaraacin gurigooda iyo kursigooda wanaagga lagu siiyo.
Meesha waxaa iskugu maanle inaan ka hadalno cadaalad darrada Oraxey, suuqa Oraxey, suuqan gadaasheenna oo la bixiye. Hal naag ayaa 20 qol qaadatay. Waxaan leenahay diyaar uma nihin, suuqan lama furay haddee naagta qolashaa soo celin wayso. Number one. Number two, lacag ayaa la qaadanayaa. Dadkii meesha degnaa guura waa laleeyahay. Dadkii meel meel loo wadana lama kasaayaan, lacagna waa laga qaadanaya. Lacagta la qaadanaya maxaa waaye? Sababta waxna loo sheegay lacagta la qaadanaya. Dadka meesha lasoo dejiye dad meel haystaan oo alaabtooda maanta soo guuri karaan ma aha. Dadkii bannaanka dega la dhehe, qolashii dad cusub baa qaateen, qabiil iyo lacag baa lagu qaate. Nadiif waxaan leenahay, haddii aad ka jawaab wayso arrintan, suuqan lama furaayo, waa la isku dhammaan. Waxaan ognahay qolashan u hore oo laameyda saaran dad county government oo Nadiif u shaqeeyo ayaa qaateen. Waxaan leenahay ka noqda qolashaasi, dadka maskiinta iska leh ka noqda. Haddaa ka noqon waysiin, suuqa lama furaayo. Dhibka meesha ka socdo laba meel waaye: waa CEO municipality iyo gabar Farxiya la dhaho oo suuqan iska lahaate. Waxaan leenahay, Farxiya, suuqan adi ma lihid, shacab baa iska leh, dadweynaha iska leh, masaakiin baa iska leh, reer Horey baa iska leh. Adi ma lihid, qabiilkaa iska leh. Waxaan qalqaalinaynaa maandamaano, maandamaano baan qalqaalinaynaa oo magaalada NATO cadaalad darrada ka jirto county ay samaynayaan baan sheegaynaa.
Annaga haddaan nahay reer Oraxey, cadaalad noolama samaynin. Dadkii nin walba ninkii ku dheganaa lama siinin wax. Dad baa laga keenay xaafadaha, dad baa qortay shan shan, maamadii ku dhowneedna waxba ma haysato. Macquul ma noqoni. Annaga waxaan rabnaa dowladdii Nadiif horta inaan ka sheegana municipality. CEO municipality waa in experience, ninkaas meesha ma hayni karo. Maxay tahay shacabkii la raba in la weydiiyo, war hebel intaa ma guuri rabtay? Nalama dheh soo maaha, nalama weydiinin, nalama dhihin yaa sidee haddana u soo qoratiin dadkiinna. Qof baa fikire siduu rabu u soo qortay. Guryahan hore 40 xaba municipala loo reebay, canshuurta inay ku qaataan mishaar. Siday haddana ku dalbadeen inay qaataan guryihii dowladda iska laheed? War ma Oraxey baa loo dhisay mise maxaa loo dhisay county council? Annaga guryaheenna diyaar uma nihin.
Mana guurayno, berri ka bilaabtana kootini baan aadaynaa, court injunction aan soo qaadanaynaa. Diyaar uma nihin annaga, waan degnaanaynaa. Haddaan wada hadal rabno diyaar baan unahay, soo saa maha? Nin walba ruuxuu ku dhegan waa la garani. Qorraxey waan isnaqaanaa, tu walba tan ku dhegan waan garanaynaa. Haddii nala siiyo awooddii aan isku soo qorno, xaq baan ku qaybsanaynaa, laakiin diyaar uma nihin naagaanan garanaynin tu kale inay 20 xaba qaadato, diyaar uma nihin.
Mimi nimekaa kanisa, nimekaa Korea miaka 20 na leo nimekatazwa mahali ya kuongea, nimekataa kuandikwa. Nataka kujua nitaenda wapi, na mimi ni mtu wa Korea. Nimekaa karibu 20 miaka na sioni mahali ya tumefukuzwa. Tutaenda wapi sisi watu wa Korea? Tuambiwe mahali tutaenda. Na watu wengine wamevaa tukiandikwa, tutafanya nini? Tumeandikwa kila mahali, tumeandikwa. Hatuonyeshi mahali tutauzia, tunazungukwa tu kuzungushwa. Kila mahali tunazungukwa, tunatupwa kila mahali kama hatuna maana Kenya. Tuonyeshwe mahali tutaenda kuuzia.
Bartanka Oraxey baan ku ganacsadaa. Iskuul, madaraso, dugsi baan ilmo kagala baxaa oo kala baxay. Maantana waxaa i qabsatay inaanan hal meela ku lahayn oo qajar ah oo la igu daray. Haddaad guuri wayso, ood guuri wayso, cagaf cagaf baa lagu marin. Istoor aan helin, waxaan hela ma laho. Waraaq baa la ii dhibe. Kolkaan xafiiska ku celiyana waxaa la yidhahaa guur, haddaa guuri waysana berri cagaf baa lagu marin. Gafanaha dowladda oo u weyn yahaan ani ka hadlahayaa, hebel iyo hebel ma dhahay. Gafanaha dowladda u weyn yahay ha ka soo majiibta Oraxey meeshay u baangeeyeen. Dadka komitida iyo jaamanka Oraxey ka ahaabaa annaga iyo Ilaahay kubanaarayaa kuddi yaa wada qabsadeen. Naagaha magaa ruuxii 10 aniga uu dhan u qortay iyo 10 ruux uu gadaal ka keeno u kireystay. Annaga Oraxey deganayna meel aan haysano ma laho. Waxaan rabnaa dowladda annaga oo gafana u weyn yahay oo MCA u yar yahay macal ay ku jirta muun reebta inay ka soo majiraan Oraxey meeshay u baangeeyeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Maymuuno Dhuwow. Waxaan ku ganacsadaa Qorraxey. Ilmaha Qorraxey aan ku soo korinay maanta kan ugu yar wuxuu joogaa galaaska sideedaad. Kutoka intaan meeshaan ku korsanayni na yidhaha laga kaco, ha nagala kiciyo. Haddii meel munaasab oo aan wax dhigano nala geeyo, waxba ma aha. Meel munaasab nalama geynin, waa nala kiciyey. Guryihii naloo dhisay ee nagula magacaabay nala yidhi waa nilii geyni. Dad baa laga kiraystay oo la siiyey oo la rabo in annaga naga kiraysto. Ma yeelayno, raallina kuma nihin, diyaaru ma nihin. Gafanaha Nadiif Jaamac waxaan leeyahay, walaal baa tahay, islaam baa tahay, madaxweynaha noo tahay gobolka Gaaris. Waxaad yeeli ka soo tali, dhib baa ka taagan, waa la isku dhib baa ka taagan, midda ayada ka soo tali. Diyaar uma nihin inay annaga xoog nagula qaado meel annagoo nala siinin. Naagaha dhulka laga gata ee la yidhi naagaha suuqa fadhiyaan kaga qaata mishaar, diyaar uma nihin. Naagaan weliga naga arkin suuqaan soo istaagin oo cunugkeeda aan weligeed rubac Qorraxey ee ka shaqaysa aan loo gadin baa dhulka naga la siiyey. Diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Cadaalad ma taalo. Nadiif Jaamaca, waada islaam aa tahay, cadaalad ka shaqee, cadaalad ka shaqee. Cagacagaf baa lagugu qaaday. Shalay waa la ii goodiyey, waxaa la ii yidhi haddaan Qorraxey kuugu imaado maalinka Isniinta meeshaa ku geen anaan aqaanaa. Diyaar uma nihin in naloo goodiyo. Dowladdan soo dhisnay, mar walba waa dhisnaa. In nagu noola goodiyo diyaar uma nihin. Haddaad walaalka naga aad tahay oo diyaar u ahayn in nagula tunto, meesha nooga tali, ha naloo imaado Qorraxay, suuqan ha loo taliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Qorraxey baan nahay. Horta intan xaqli oo taagan waa ree Qorraxey, mid hadlay iyo midaan hadlinba. Meelba ma haysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel ma haysano. 15 sanan Qorraxey fadhiyaa. Qare loori baan keenaa. Horta xaggeen dhigaa? Su'aal taagan waay. Xaggeen ku dejiyaa? Ma Joho baan qare ku dejin karaa? Ma Joho baan qare ku gadi karaa? Bal runtaan isku sheegna dowladay, been yaan la isku sheegin. Wax Qorraxey la dhaha oo qoran oo jira, afarta kumitiyada qoran, iyaga iyo ilmahooda iyo eedayaashood iyo abootayaashood guryaha toban toban iskugu qore. Waxaan dhan xabad qoran ma jiro. Sablaay aan naylan baan nahay. Qorraxey tii wax badan keenaysi aan nahay. Qaraan keenaa, fiyaasi yaanyo ma keen, meelba ma haysti, hataa magacayga ma qorno. Ruqyo Cusmaan Aadan la listagaa layga daara, dadkii horaan ahay. Mana safar baan jiray, wiig baan maqnay. Haddaan saakee tagay waxaa yidhi xagga aad, xagga haddaan imaad maba qorni. War Ilaahay ka baq, waxaan cadaalad ba. War Nadiif Jaamaco, Ilaahay ka baqay, ummadda naga soo gaar. War Ilaahay ha laga baqa, war imbiga hana soo gaara, war udgoon hana soo gaarta. War Ilaahay ha laga baqa. Sidan cadaalad ma waan dhammaanaynaa. Islaamkan ha isku dhammaynina. Naago guryaha jooga 2,000 naga qaatay oo guryihii la siiyey. Anaa horan ayagaa toban toban iskugu qoray. Ma dadkaad isku dili rabtiin? Gaarisa gafa Nadiif ma dhiig baad ka dhigi kartaa? Dadka ha isku dilin, ummadda Ilaahay ha isku dilin. Xaafadaha naagaha jiifa oo nimanka ay u nimanka shaqaalaha dowladda ay qabaana guryaha laga kiray oo lacag laga qaatay, ma ayagaan ka kiraysanaa? Ma madaxooda nagula rari? Ma guureyno, ma guureyno. Haddaad guryaha Dumisaan, haddaad buulasha dudumisaan oo dhulkaan daadsanaynaa sida Nairobi oo kale, dhiig yuu dhicin, Ilaahay naga baqa.
Annaga waxaanaan hooyooyinka, waxaanaan reer Qoraxey, dadka masaakiin waaya, dad agoomaa ku jira, waayeelaa ku jira. 40 sanaan Qoraxey ka ganacsanaynay, ma aragtaayo, waa nala imaaday, waana la qorqoray, waana la ragaana lahay, waana la qoray qoraalkii. Haddii markii nala qoray, haddana markii qoraalku uu imaaday aan raadsanay, waxay noqotay faara qabiil iyo wejigarad. Municipalka Dakosalaana laga yeeray, waan tagnay, 2-2 kunaana laga qaaday. Waraaq oo nalama siinin, moorgaraysan kuma jirto, akaunti dowlad lacag laguma bixinaayo, boorsaa lagu guranaayo, cadaalad ma haysano. Marka waxaan u baahannahay sida cadaalad in lagu maamulo.
Tan iyo 7 sano Xalimo Qora hor fadhiya, hal istoora laysiiyey malaha tan iyo baloodkeeda. Saacadda la taagan yahayna wax aan qorannahay malaha la dhahay. Markaan la hadalnayna guddi waxaa guddi ma wala hadiina. 27 sanaan hor fadhinaa oon intaas ama kuura ridayna amaan ku qaangaadhnay. Maantana wax aan haysano ma laha. Dowladda maxaan mar walba u soo gelinayna amaan u hoos joognaa? Meesha dowladda hadday jirto, maxaa lacagta loo guran kunkunkiyo 2000? Waxaa dhacday suuqa Qoraxey inay dadka la iska gadanaayo oo hoose hoose lasu xadaayo. Ilaa aan anina meeshaas maraan caani ku gadi jiray, maxaa ii dambeeyay miis baan furtay aan Qoraxey Xalimo Qora horteeda aan ku gadanahayo. Saakana maantana waxaa dhacday inay dadkii ciddii joogayna wax la siiyo, anigana.